Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 8-da bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Soomaali kale oo dembigooda qirtay kiiskii Feeding Our Future ee lacagtii 250-ka milyan ahayd ee la musuq maasuqay xilligii coronaviruska, oo loogu talagalay in cunto lagu siiyo caruurta liita oo xilligaas iskuuladii aysan u jirin. Waan idinla wadaagaya arrintaasi iyo sidoo kalena ciidamada ICE oo loo ogolaaday in xabsiyada federaalka hadda ay dadka ku xiri karaan. Meel ay dadka ku xiraan ayay la'aayeen, laakiin hadda xabsiyadii federaalka ayaa loo ogolaaday. Iyo weliba Trump oo ka caraysan in ciidamada ICE dad badanna aysan soo xiraynin, dad badanna aysan masaafuraynin. Wuxuu yidhi, "Sidee wax u jiraan? Sidan ma aanan isku ogeyn." Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku bilaabo kiiskii Feeding Our Future oo 70-kii qof ee lagu soo eedeeyey musuq maasuqa lacagtii 250-ka milyan ahayd ee xilligii coronaviruska loogu talagalay in caruurta low income-ka ah lagu siiyo cunto, maadaama iskuuladii ay cuntada ka cuni jireen ay xirnaayeen, ayaa maalin kastaba dad cusub ay dembigooda qiranayaan. 70-ka qof dadka ugu badan ee dacwadan lagu soo ogay Soomaali ayaa u badan. Marka hadda waxaa soo baxday in saddex qof oo kale oo Soomaali oo dheeraad ah iyo nin Oromo inuu yahaan u malaynayo xaaskiisa, maadaama Oromo ay ahayd oo toddobaadkii hore ay dembigeeda qirtay, ayaa isaguna dembigiisii qirtay. Saddexdan qof ee hadda Soomaalida ah dembigooda qirtay waa walaalo sidaan filaya, because last nameka waa ay wada wadaagaan. Waa Samsam Jaamac oo 50 jir ah oo Rochester kasoo jeeda, Minnesota, Mustafa Jaamac oo isaguna 48 jir ah oo Rochester, Minnesota kasoo jeeda, iyo weliba Caasha Jaamac oo Lakeville, Minnesota kasoo jeeda oo 42 jir ah. Dhammaantoodba waxay qirteen dembi ah isdabamarin lacageed ayay qirteen, waxaana ay sheegeen in lagu eedeeyey inay kambaniye ay samaysteen ay dhahayeen caruur ayaan ku quudinaynaa, laakiin lacagtaasi waxa dacwadoogayaashu ay sheegeen in iyagu ay jeebka gashteen in ka badan 2.3 milyan oo dollar. Lacagtaasina waxay ku qarash gareeyeen in ay guryo ama hanti ay ka iibsadaan Minnesota, Ohio iyo weliba wadanka Turki, in ay hantiyo kala duwan ay ka iibsadeen. Mustafa Jaamac xaaskiisa Ayaan Jaamac waxa ay dembigeeda qiratay iyadana toddobaadkii lasoo dhaafay. Xilliga la xukumayo, marka qofka dembigiisa uu qirto, maxkamadda lama saarayo, garsooraha ayaa go'aan ka gaaraya xilliga la xukumayo. Marka iyo sanad inta sano oo lagu xukumayo garsooraha ayaa go'aan ka gaari doona. Arrintaasina waa ay jirtaa. Sidoo kalena Cabdijabaar Xuseen nin la yidhaahdo oo isaguna Shakopee kasoo jeeda oo 44 jir ah ayaa isaguna waxa uu qirtay hal dembi oo ah in uu ku kacay musuq maasuq. Sidaa darteed xaaskiisa oo Makfira Xuseen la yidhaahdo iyo isaga 8.8 milyan oo lacaga ayaa waxaa laleeyahay urur aan faa'iida doon ahayn oo Shamiisa Hopes la yidhaahdo ay samaysteen. Sidaas darteed ayay lacagtaasi ku qaateen. Waxay dhahayeen caruur ayaan quudinaynaa, laakiin ma aysan quudinaynin. Marka 33 qof oo ka mid ah 70-kii qof ee dacwadda lagu soo ogay hadda dembigooda ayay qirteen. Haweeneydii ururka Feeding Our Future oo lacagtan dadka siiyeyna iyo weliba nin isaguna Saalim Xuseen la yidhahdo oo Soomaali ah oo maqaayadda Safaari wax ka lahaa, waxa ay kiiskooda u bilaaban doonaa maalinta Isniinta ee soo socota, kadib markii xeerbeegtidii dhagaysan lahayd la xulay toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka Soomaali fara badan ayaa weli dembigooda qiranaya. Marka qofku markuu dembigiisa qirtana, garsooraha ayaa waxa uu go'aan ka gaaraya inta sano oo lagu xukumayo. Dhinaca kale, ciidamada ICE waa kuwii yiri dad fara badan ayaan sii daynin sababo la xiriira meel aan ku hayno ayaasan jirin oo xabsiya. Sidaa darteed hadda xabsiyada federaalka ayaa waxaa laleeyahay ciidamada ICE ay isticmaalayaan, oo maamulka Trump uu u ogolaaday in xabsiyada federaalka ay isticmaalaan. Maamulka Trump ayaa waxaa laleeyahay waxuu heshiis la gaaray waaxda xabsiyada federaalka ah ee wadanka. Sidaas darteed waxa ay ku hayn doonaan dadka ay soo qabqabtaan ka hor inta aan la masaafurinin. Qoraal ka soo baxay waaxda xabsiyada ayaa waxay leeyihiin: "Waxaan caawinaynaa ciidamada ICE oo aan ku caawinaynaa sidii dadkaasi ay soo qabtaan aan ugu sii hayn lahayn inta ay ka masaafurinayaan. Waxaanan fulinaynaa," ay yidhahdeen, "siyaasadda ah wada shaqaynta amaba in maamulka Trump uu guushii uu doonayay siyaasadiisa uu ka gaaro." Waxaa xabsiyadu ay sheegeen sababo la xiriira privacyga, dhinaca ammaanka oo badqabka dadka, iyo sidoo kalena dhinaca ammaankooda, ma doonayna inaan sheegno legal statuska, macnaha immigrationka heerka ay ka joogaan dadkaasi naloo keenayo, iyo sidoo kale tirada ay yihiin iyo meelaha lagu haynayo ma doonayno inaan sheegno, ayay leeyihiin. Laakiin xabsiyada federaalka waxaa lasoo ogaaday oo ku kala yaala Los Angeles, gobolka California, Miami, Florida, Philadelphia oo Pennsylvania.
Atlanta, Georgia, iyo sidoo kalena Leavenworth oo ku taala Texas, iyo sidoo kalena Berlin oo ku taala New Hampshire in ay yihiin meelaha la doonayo in la geeyo dadkaasi. Waxaa laleeyahay hadda xabsiga Miami oo kale waxaa la geyn doonaa ilaa iyo 500 oo qof. Marka arrintaasi waxay kordhinaysaa tirada dadka ay soo qabqaban karaan ciidamada ICE, maadaama hadda xabsiyo dheeriya ay heleen oo xabsiyadii ICE ay maamuleysay ay buuxdhaafeen. Sidaas darteed waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay kordhiyaan tirada dadka ay soo qaban karaan. Marka xabsiyadu waxay hoos yimaadaan federaalka ah wasaaradda cadaaladda. Sidaas darteed waxaa laleeyahay waxay leeyihiin ilaa iyo 30,000 oo shaqaale ah xabsiyada federaalka, waana 122 xarumood amaba xabsi oo ay leeyihiin dowladda federaalka ay leedahay. 155,000 oo maxaabiista ayayna qaadaan, oo intooda badanba hadda qaarkood ay ku xiran yihiin. Miisaaniyadooda sanadkii waa 8 bilyan, laakiin bishii December waxa ay sheegeen in ay xirayaan hal xabsi, sidoo kalena saddex xabsi oo kale ay iska bannaan yihiin sababo la xiriira shaqaale yaraan haysata waaxda xabsiyada, iyo sidoo kalena xabsiyadaasi oo duqoobay oo dib u dayactir aan lagu samaynin, iyo miisaaniyadda oo ku yar ayay dhowr xabsi ay u xirayeen. Marka maamulka Trump waa kii wacad ku maray inuu masaafurinayo in ka badan 11 milyan oo qof, laakiin ciidamada ICE hadda waxaa laleeyahay goobihii dadka ay ku haynayeen oo 41,000 ayay qaadan gebi ahaantoodba hadda waa ay buuxaan. Sidaa darteed waxa ay doonayaan meelo kale oo ay dadka ku xiraan. ICE waxay hadda dadka geynayaan goobaha dadka ay ku process gareeyaan ka hor inta aan la masaafurin oo garsoore la horgeynayo, kiiskiisa la dhageysanayo, iyo sidoo kalena xabsiyo si gaar ah loo leeyahay oo lacag ay ku bixiyaan oo dadka ay ku xirayaan. Sidoo kalena xabsiyada localka ah ay isticmaalayaan oo boolisku ay leeyihiin. Waxaa jira sidoo kale jails ay contract kula jiraan oo dadka iyaguna ay kusii xiran karaan. Marka meel kasta oo ay dad ku xiri karaan ciidamada ICE hadda waa ay bartilmaameedsanayaan. Waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan sii kordhino dadka aan soo qabqabanayna. Arrintan hadda Trump waxaa laleeyahay wuxuu aad uga caraysan yahay sababta ciidamada ICE dad fara badanna aysan usoo xiraynin oo sharci darro ah, tirada dadka ay masaafurinayaan ay aad u yar tahay. Arrintaas waxaa laleeyahay Trump waa ka caraysiisay. Marka micnaheedu waxay tahay waa inaad labalaabtaan dadaalkiina oo dadka aad soo xiraysaanna badisaan, dadka aad masaafurinaysaanna sidoo kale aad badisaan. Sidoo kale wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa waxa ay booqatay xabsiga Guantanamo Bay, halkaasi oo Trump sheegay maxaabiista kuwa ugu xun in la geynaya. Hadda Khamiistii diyaaradii labaad ayaa gaartay ayaa laleeyahay xabsiga Guantanamo Bay, waxaana sidoo kalena ay hadda kooxaha immigrationka xuquuqdooda u dooda ay waraaq u direen maamulka Trump oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan soo aragno si maxaabiista halkaasi lagu xirayo noloshooda iyo sida loola dhaqmayo. In loo ogolaan doono iyo in kale sidoo kale lama oga. Sidoo kale afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa Arbacadii waxay sheegtay in ilaa iyo January 20-keedii, markii Trump xilka uu la wareegay, 8,000 oo qof laga soo xiray guud ahaan wadanka. Dadkaasi laakiin dad dambiilayaal ayay u badan yihiin. Waxay leeyihiin waxaa la sii daayay 461 qof oo xaalado caafimaad loo sii daayey, iyo sidoo kale meel dadkaasi lagu sii hayo in loo waayay. Waxaan idiin sheegay in maxkamaduhu aysan u ogolaanaynin muddo cayiman ka badan in dadkaasi layska sii hayn karo oo dadka qaar la sii daynayo. ICE sidoo kalena waxaa laleeyahay average ahaan ama isku celcelis ahaan 787 qof ayay soo xirayeen maalin kasta laga soo bilaabo 23-kii January ilaa iyo 31-dii January, halka xilligii Bidenna ay ahayd guud ahaan sanadkii lasoo dhaafay, oo sanadku waxuu ka bilowda October waxuuna ku egyahay September, waxay yidhahdeen 311 qof ayaa 12-kii bilood ee sanadkii lasoo dhaafay oo ku ekayd September 30-keeda. Sidoo kalena waxaa jirtay Trump xilligii uu madaxweynaha ahaa 2016-kii ilaa iyo 20-kii in ay heshiis la galeen sanadkii 2018-ka waaxda xabsiyada federaalka ee wadanka. Sidaa darteed ICE iyo ciidamada xuduudda ilaaliya ee CBP in loo ogolaaday 1,600 inay ku xiran karaan xarumaha federaalka oo ku kala yiilay Arizona, California, Oregon, Washington iyo Texas. Marka sidaas darteed ayaa waxaa hadda mar kale ay waaxda xabsiyada federaalka ay leeyihiin ciidamada ICE waynu u ogolaanaynaa in xabsiyada federaalka dadka ay soo qabtaan ay ku xiri karaan. Taasi micnaheedu waxay tahay in tirada dadka ay soo qabanayaan ay kordhin karaan. Sidoo kale Trump oo maalnimadii shalay ahayd la kulmayey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan, Aqalka Cad kula kulmayey, ayaa su-aal la weydiiyey oo ah wargeyska Time Magazine inuu pagekiisa coverka ugu horeeya uu kusoo qoray ninkii Elon Musk ahaa oo kursiga Aqalka Cad yaalla ee looga arrimiyo Maraykanka ee Resolute Desk la yirahdo isagoo ka dambeeya in ay halkaasi kusoo qoreen. Trump waxaa la arkayay markii su-aashaasi la weydiiyey sida u aragtaa sawirkaasi ay Time Magazine ay wargeyskooda ay bagga hore uga soo qoreen, aad ayuu u carooday, wejigiisana waa uu isbedelay. Markaasi ayuu wuxuu yidhi Timexin weli ma shaqeeya? Waxaan ognahay sidoo kale hadda bishii January ee lasoo dhaafay in isaga shaksiga sanadka ay u aqoonsadeen, welibana uu tegey una mahad celiyey. Marka wuxuu leeyahay weli ma shaqeeya ayuu yidhi. Sidaas darteed waxaa laleeyahay aad ayuu uga carooday su-aashaasi iyo sawirkaasi in ninkii Elon Musk ahaa meeshaasi uu kasoo muuqdo. Hadda waxaa laleeyahay waddanka isaga miyaa madaxweyne ka ah mase Trump ayaa madaxweyne ka ah? Dadka qaarna waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenkii JD Vance maba la arko, isaga ayaa la hadal hayaa oo hadda isagii maba muuqdaba. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.